Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Guure, Cali Dheere, ahna maamulaha cilaaj, maamul ku-xigeenka cilaajka Daarutooba. Labadaa maalin dhanka social media waxaa ordaysay dacaayado iyo waxbaa la kala ordaayay. Nin la yiraahdo aniga shaqaalihii ka mid ah, la yiraahdo Daahir Axmed Cifow. Daahir Axmed Cifow marna waxaan nahay dad walaala oo dhalyo ah, marna waxaa waaye shaqadan shaqaaluu ka mid yahay. Waxaan ahay madaxdiisii. Daahir ayaan rabaa. Waxaa hadda dhinacayga midigtaa xagga xigo Sheekh Cabdullaahi Cumar Cabdi Dawle, Sheekh Rusheeyare. Tan inta fadhiyana waxaa waaye Daahir Axmed Cifow, ninkay labadan maalin dhanka social media lagu arkayay. Waxa hadlayaana waa aniga oo ah Cali Maxamed Guure, Cali Dheere. Ninkii inta iga fadhiyana waxaa la yidhaha Maxamed Shire, waa maamulaha, maamul ku-xigeenka shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha, ninka shaqaalaha mishaarka siiya ninkan. Waa barasho wanaagsan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Daahir Axmed Cifo uu gacanteeda midig fadhiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Daahir Axmed Cifo Cabdullah, waxaan eeshaan ka sheegayaa oon ka caddaynayaa inaan shaqaalaha Daartooba ka mid ahay, aan ka mid ahaa jira, aan haddana ka mid ahay, maadaama dadka aan social media igu arkay baryahan hadalhayntiisa ay badatay. Waxaas waxay ka mid ahayd waajibaadkeeda shaqo un fulinaya ay ka mid ahayd. Ilaa markaas aan warka layga qaadayay, waxaan ka socday Daartooba, sirdoon Daartooba ayaan ahay, sirdoon Daartooba. Ma fahanta? Yacni waxaan baarayay nimanka naag degan fikirkooda iyo meesha ay joogaan. Maadaama aan ogaanay fikirkooda iyo meesha ay joogaan, yah, calaa xaal waxaan u sheegayaa inaan nin shaqaalaha ka mid ahay, ilaa haddana aan shaqadayda aan ku tiro, shaqada aan ka mid ahay.
Waan gartay. Nimanka yaa waay marka, yey yihiin?
Nimankaas cilaaleyda kamid a waxaa kamid a ninka leeya Shaakir, waxaa kamid a Nuureen, waxaa kamid a Shariifka, yah.
Xaggee degiin marka?
Shaakir wuxuu degan yahay dhaqan celintayna geeskeeda.
Oo Dharkiinley.
Oo Dharkeenley.
Waan gartay.
Nuureenna wuxuu degan yahay Suuqlif geeskiisa.
Labadooda marka meesha ay degan yihiin ma guriya mise waa goob shaqo waa?
Goob shaqay degan yihiin, goob shaqa, wax guri ma degan.
Maxaa u furan?
Cilaaga u furan, quraan saara.
Waan gartay.
Marka waxaas waxay ka mid ahayd xog raadintay ka mid ahayd, yah. Ayaka waxay dhahayeen ninkaan sirka qaada, anigana ayakaan sirdoon ka ahaa.
Waan gartay.
Fikirkooda ayaan baarayna, meesha ay joogaan. Wararka ani iga soo fulay ama waxa aan ku hadlo dhan, waxaas waxay ka mid tahay qayb sirdoonka ka mid ah. Hadda waan ogaana waxay maagan yihiin iyo waxay damacsan yihiin. Waxaan u malaynaa nin kasta inuu faraskiisa qaadi doono, maadaama ay waxay damacsan yihiin aan ogaanay, yah. Waxaan u sheegaya anuu Daahir Axmed Cifow, dadka aan u sheegayaa, yah, dadkana dhegeysona fiirsan, waxaan u sheegayaa inaan shaqaalaha Daartooba ka mid ahay, aan haddana ka mid ahay, sirdoon ay Daartooba dirsatay inaan ahay, yah.
Maxaa ka soo ogaata marka waxa aad kusoo aragtay, maadaama sirdoon aa ahayd, waxa ayaga kala soo kulantay bulshada inaa u bandhigtid oo aad soo aragtay?
Naceeb fara badan inay u qabaan, maadaama ay warkii ka duubaayeen. Waxay jeclaayeen Daartooba waxaan ku jibinaa rabnaa yiri, waxaan ku jibinno oon dhulkaan kula galno, yah.
Warka markay kaa duubayeen, waxyaabaha qaar ay kugula taliyeen oo adiga maskaxdaada aanan kasoo maaxan oo ayaga ay ku dheheen dheh, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha aniga aan maskaxdayda ka soo maaxanay ayka igula taliyeen waxaa ka mid ahay, haddii Alla uu ku roon yahay, shaqaalaha sida wax u waxeeyey iyo hadduu Alla qoonta qur-aansaarka iyo hadduu Alla kuu roon yahay shirka goorka la qabto iyo waxaas ayakaa tirada soo gashtay.
Waan gartay.
Sida sabtidoo kale inuu shaqaalaha qur-aanka saaro.
Ay, maxaa ka jira?
Haddii Alla uu ku roon yahay musqushoo kaleeto, waxaas ayakaa fikirkaas jeclaay. Waxay jeclaan waxaan ugu raacayna annaga waxay qabaan inaan ogaano. Macalinka waa ninkii ii aroosiyey aniga, waa ninka alaabta ii galay. Ilaahay way ka soko, waa ilaa hadda ninka aniga aan nolola joogo oo igarab fadhiyo. Dadweynaha way arkayaan, wayna fiirsan doonaan ilaa hadda inuu igarab fadhiyo. Waxyaabaha aniga iga tegin waxba kama jiraan ay tahay. Haddana Daartooba aan ka shaqo, Daartooba aan joogo, ma fahante? Shaakir Nuur waxaan u sheegayaa, fikirkayga way ogaadeen, fikirka Daartoobana way arkeen, laakiinse waxaa ka weyn fikirka ayaga kooda oon qabaan aan ogaana annaga. Maqalna waa ka haynaa, muuqaalna waa ka haynaa annaga ayaga. Waa kaas.
Yacni adoo sirdoon ah.
Haddana muuqaala lagaa duubay. Muuqaalkaas meeqa maalmood ay ku qaadatay inay kaa duubaan?
Muuqaalkaas waxay ku qaadatay inay muuqaalkaas iga duubaan lahaa inay codkaa markay iga qaadaan inay lacag isiiyaan. Anigana waxaan idhi lacagba uma baahniba. Waxaan rabaa Daartooba inaan dhulka la galo anoo ayaga fikirkooda ogaanayo. Ma fahanti? Maya, anagaa lacag ku siinayno.
Meeqay kuu ballan qaadeen markaas?
Yah.
Meeqay kuu sheegeen?
Maya, anigaaba ka diiday inay lacag ii ballan qaadaanba. Marka aniga warka iga siiyo, ayagana fikray lahaa, ana fikiraan lahaa.
Waan gartay.
Ayaga waxay rabeen lacag inay isiiyaan. Aniga maadaama lacagti waa ku diiday, marka waxaa idhi fikirka anaaba rabo meeshaas ka soo tagay, anaaba rabo in la dacyadeeyaba dhulka lala galo. Aniga marka ayaga fikirkooda ayaa ogaanaya iyo waxay naga qabaan iyo waxay noo dabacsan yihiin. Ma fahanti?
Arrinta ah yacni shaqaalaha markii uu la shiro kadib musqusha ayuu dib ugu laabtaa oo talada ka soo saaraa, ayagaa kugula
Ayagaa ku taliya taas. Dacayad waa taas. Sida hadda fikirka oo kaleeto, labada naaga in la arooso, sixirka oo kaleeto, yah, alaabta iisu farsameeyo oo kaleeto ah, fikirkaas ayagaa lahaay, ayaga.
Ilaa nin ku aroosiyey oo qarash kugu bixiya, haddana gurigaaga ma duduminayo.
Naagii aan aroosaaba joogo oo la waraysan karaaba. Ha, naagii aan aroosay aaba joogaba oo la waraysan karaaba. Laakiinse fikirkaas ayagaa rabay. Anagoo ogaanayna waxay damacsan yihiin aan say rabaan aan u yeelnay. Sirdoonka marka uu war ka raadinayo xogta dadka uu xog ka raadinayo, yah, waxyaabo badan, yah, oo ayaga u raaciyo ayaa jirto. Ninkii hadda ani aragtidayda rabaa ama muuqaalkayga rabaana, Daartoob baan ku suganahay. Shaqaalaha Daartoob baan ahaa jiray, ilaa haddaan shaqaalaha Daartoob baan ka mid ahay.
Markay muuqaalka ay duubteen kadib ballanqaadyo, yacni wax heshiis ay kula galeen?
Waxay yidheen waxaan rabnaa, yidheen, sida adiga aad noogu timid aan war kaaga qaadnay, shaqaalaha Daartooba inaad noogu soo xiriirisid oon saas aan war ugu qaadno. Lacag waxay doonaan anagaa siinayno, gurmad anagaa u hayno, hadday xoog noqoto xoog, hadday hub noqoto hub, in kastaba anagaa la garab taaga.
Marka waxay intaas dhan u sameynayaan maxay tahay ujeedkooda?
Intaasoo dhan waxay u samaynayaan inay Daartoobo ay dhulka la galaan. Laakiin Daartoobo Ilaaha kor dhiga, kor, yah, Ilaahay baa kor ka dhigay. Dee Ilaahayna awood asaa iskala, koonka asaa abuurtay. Ilaahay nimo kor ka dhiga cid hoos ka dhigi karto ma jiraan. Nimo hoos ka dhiga cid kor ka dhigi kartana ma leh. Ma fahanti? Intaas waxaa loo sameeyey fikirkooda la ogaanaya.
Ugu dambeyntii marka maxaa kula talinaysaa dadkana, maxaa u caddaynaya bulshada?
Ugu dambeyntii waxaan caddaynayaa wax allaale wixii media laga arkay inay waxba kama jiraan ay tahay. Daahir Axmed Cifo inuu shaqaalaha Daartooba ka mid yahay oo hadda Daartoobo warka uu soo duubay Daartoobo u dhex fadhiyo. Geeskiisa waxaa fadhiyo waa macalinka Cabdullaahi Cumar Dowlo Rusheeyare. Geeskiisa waxaa fadhiyo Cali Maxamed Maxamed Guure oo maamulaha. Waxaa geeskiisa fadhiyo Maxamed Shir Cali oo kaaba shaqaalaha ah. Ma fahamti?
Kaab shaqaalaha naftiisa waa gashay, waxaa tiri xaaskiisa xogta usoo
Kaaba shaqaalaha maadaama aan galo xaaskiisa xogta soo gudbiyo aan yidhi, waxyaabaha sirdoonnimaday ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxba kama jiraan waay.
Waan gartay.
Ma fahamti? Marka waxaan u sheegayaa ninka la leeyahay
Marka waxaan rabnaa hal qodob aan rabnaa
ninka la leeyahay Nuur iyo Shaakir, fikirkooda waa la ogaaday. Anagana fikirkayna meeshaanay ka ogaa doonaan.
Hal qodob aan rabnaa marka inaan ogaano, adiga iyo raggaas yaa idiin xiriirinaya oo idiin dhexeeyey?
Shaakir ma aqoon aniga. Shaakir waxaan xariirinaa ninka leeyahay Nuureyn.
Waan gartay.
Ma fahamti? Asaa baawarkiisa ku soo qaada, asaa i keena meesha. Yah.
Intee lagaaga duuba muuqaalka?
Muuqaalka waxaa layga duuba dabaq meeshaan ku yaallo, jaayga ku dhegan, jaayga saaran, jaayga.
Waan gartay.
Ha, Daartooba galaasheeda jaayga ah, dabaq dhax ka dhisa aa layga duuba.
Nuurena istaqaanin sooma? Nuurena marka isku kiin xiraadin.
Nuureena isnaqaanaa, aan si fiican isku naqin. Nuureen waa ninkan hadduu Alla kuu raagtayna deganaay. Maadaama Nuureen aniga uu shaki iga jurayna, ninkaan igu xiray Shaakir. Yah, asigu waa isku babac dhigi waayo, kalsooni uu igu qabi waaye. Ilaa nimaan hore isku aragno ahay, soo maa? Shaakir oo weligaa inaan is arag una xiriiriyey. Marka waxa warka iga qaada waa Shaakir. Nuureyn oo war iga qaado wau awoodi waaye, kalsooni uu qabi waaye. Marka ninkaan oon weligay aan arkin oo igu xiriirshay. Hadda waxaan u sheegayaa nimanka aan warka iga qaaday, maadaama warka iga qaadeen laba teembe ay ka dhigeen, teembe ay soo dhigeen, teembada dhiman inayna soo dhigana u sheegayaa. Waa digniin.